Xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Cabdiqani Ibraahim Salaf, oo maanta qaybo ka mida warfidyanada kula hadlayay xarunta dhexe ee xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ka difaacay eedeymo maalinnimadii shalay ahayd uga yimid xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Horta Cabdiraxmaan laba goor labadaba xisbiga UCID siduu ugu caanalay isaga uma hambaynin. Waa mare dee xisbigii uu ka soo baxay fayfar muu samayn oo deegaankii aan ugu talagalnay inuu ka shaqeeyay uu ka soo baxay waxba muu qabanoo markaa waxba xisbigii wacadkii uu kaga baxay. Ta labaadna waxa weeye Cabdiraxmaan markii uu doonayay inuu baarlamaanka isku soo sharaxo ee uu ololihiisa ku jiray, reerkiida isagoo wata, reerkooda isagoo wata ayuu u tegey Kulmiye. Waa laga soo diiday inuu issharaxo, sababtoo ah berigaa Cartuu ka yimi, shirkii Carta ayuu ka yimi. Waxaa lagu ninkaaga Carta tegey annagu ku qaabili mayno. Haddana Udub buu tago, Udubna way soo diiday. Xisbiga UCID ayaa isagoo odayaashiisii dhammaystiran wata, Hadhwanaag baa la isugu yimi, waan xasuustaa, ayaa la keenay. Guddoomiye Faysal Waraabe wuxuu yihi ninka Carta tegey anu maxkamad baan saari lahaye, sharaxaadiisaba halkaa iga dhiga. Laakiinse mar haddii tolweynihii waday isaga awgood baa loo qaabilay Cabdiraxmaan, sidaasaanu ku soo baxay oo xildhibaan ku noqday. 14 sannadood ayuu kursiga fadhiyey isagii ragga uu la midka yahay. Laba sharci darro ayuu ku fadhiyaa kursiga. Mid waxa weeye sharci darradan muddo dhaafka ah ee uu la qabo baarlamaanka la midka ah ee intaasoo goor ay muddo dhaafeen doorashadii la doortay muddo kordhin ay ku kordhisteen. Ta kalena waxa weeye xisbigii uu ka soo baxay sharciyan ayuu ka baxay. Labadaa sharci darro ayuu ku fadhiyaa. Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay kuwa ugu liita golaha aynu dooranay 14-ka sano fadhiyey, kuwii ugu liitay abid soo mara ayuu ka mid yahay. Waxaanu ku caanbaxay kala qoqobkiiyo kala qaybinta, iska daa cid kale ee deegaanku ka soo baxay. Tusaalena waxa uu ah mashruucii banka Qool Caday, waa ninkii deegaanku ka soo jeeday isugu dhiibay ee madaxa isu wada geliyey, yidhi yaan la qabanin, ee halkaa mare dhig lagu kala furan gaadhay, isagaa ka dambeeyey oo sabab u ahaa. Maantana annagu Cabdiraxmaan horaan u sheekaysanay oo wuxuu yidhi war meesha 14 sana xildhibaan ahaa, haddaan kursigaa ka taga maxaan qabanayaa? Miyeeli maaye buu yidhi, waxay doontaa igu qaadatee. Haddaba waa sheekadii hoose, dagaal baan ka gelaya inaan doorasha dhicin. Marka Cabdiraxmaan maanta xumadii iyo xanuunkii doorashaa la gelayaa iyo dagaalkii uu sheegayey ma wuxuu ka bilaabay cayda guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiye sababta u ahaa inuu maanta xildhibaan noqdo isagu oo ummadda la hor keeno. Sababaha ugu weyn ee doorashada aanu u qabanayno ee aanu doonayno inaanu doorasho u qabanno haddaanu xisbiga u cidnahayna waxaa ka mid ah in la bedelo dadka liita sidiisoo kale ah oo dad dhaame lagu bedelo. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay xildhibaankii ku bedeli lahaa adiga ee isku deegaanka ahaydena Maxamed Xasan Finad ee 2008-dii la isku raacay inuu ku bedelo adiga ayuunbaa kursiga ku fadhiisanaya aad ku fadhido sidii aad shalay adigu ugu fadhiisatay unbuu xisbigu maantana leeyahay. War doorashaha la galo, nin waliba deegaan waliba ciddii uu doortay ha soo baxdo. Tuu maanta Cabdiraxmaan iyo saaxiibadiisa baarlamaanku ay qoonsadeen ay ka cabaadayaan sida fiinta uga qaylayaanna waa taa. Somalilandna way ku qasban tahay doorasho in la qabto oo dadka liita la bedelo si dalkani dhismihiisu uu sii hana qaado una sii jiro. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe maanta maaha inuu Cabdiraxmaan Dheere oo aan maanta lagu aaminin football club inuu ka noqdo maamul, inuu maanta ninuu ku dhararsado yidhahdo Faysal baa maamul ku fashilmay. Cidda maamul ku fashilantay ee aan waxba ka gelin ee qodobadii yaraaye loo sharci loogu talagalay mandate-ka ay u haysteen inay amendment ku sameeyaan 14 sannadood kadib aan waxba fidin ku samayn, waxna aan amendment ku samaynin, ee ilaa maanta ka cagajiidaya sharcigii lagu geli lahaa doorashada inay qabtaan, isagaa u horeeya. Guddoomiye Faysal Cali Waraabana Somaliland halkuu kaga jiro dee maanta ma aha ninaan idiin sheegayo, waa inaa wada garanaysaan dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo isu tanaasulkeenna iyo dimuqraadiyaddeenna. Faysal waa uu calaamad buu yahay. Marka Faysal la arko ayaa Somaliland la arkaa. Waxaan leeyahay markaa hadal deelqaaf iyo ayaan waxba kaga gurmaysid Faysal, kursigaana waad banaynaysaa adiga kuwa kula midkaa, dadkii idinla deegaanka ahaa ee intaasoo dhan u sharaxnaa un baana idi bedelaya.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.